بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ma labadaba haahi. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee labada wasaaradood, barasaab ku-xigeenka, agaasimo waaxeedada labada wasaaradood, salaadiinta, barasaabada iyo shaqaale weynaha labada wasaaradood, marti sharafta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan in yar wasiirka cusub aan ka siiyo xogtii guud ahaan waxa siiyey agaasimaha guud, laakiin aan u dul maro waxa ay ka kooban tahay. Hoyoy waxa ay aad bay iigu cuslaatay tii dambe. Ha, laakiin bahal udgoonoo qurux badan bay ahayd. Hay. Wasiir, maanta waxaan kugu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta dhaqan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa wasiir, haddii ubaxu kugu badnaan waayo, xeradaydii baad joogtay, raallaad ahaanaysaa. Waxaan doonayaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda wasiirka cusub waxaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu ay ka kooban tahay. Wasiir, wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood iyo dadweynihii. Lixda waaxood waxa weeye ama lixda madax waa Dawan, isa soo taag halkan, waxa weeyaan agaasimaha Waxa kale oo aan halkan kugu wareejinayaa muxuu ahaa tiirkii labaad waa TV-ga qaranka, waa agaasimaha guud ee TV-ga qaranka. Waxaan kugu wareejinayaa qolada la yidhaahdo Mebusi, warfaafintii, muxuu ahaa, dhaqankii de waa dhaqanka, wacyigelinta iyo saddex bay u qaybsan tahay, laakiin waxa dheer waa Dawan iyo culimaaudiinkii oo Sheekh Maxamed, muxuu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax uu ka mid yahay, oo guddi dhan oo maamul leh oo ay muxuu ahaa tiirkii Qur-aanka kariimka iyo idaacaddiina halkan joogto. Soo waxaan kugu wareejinayaa qaybta kale ee warbaahinta ama wararka, Soolna, wakaaladda Soolna. Halkan ay soo taaga Cumar Jaamac Cumar bey. Hay, waxaan kugu wareejinayaa, Ilaahay ha caafimaadiyo, caafimaad sariica ha siiye, qaybtii idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka yahay agaasime Xasan Maxamed Yuusuf, laakiin uu joogo muxuu ahaa ku-xigeenkiisii. Arrimsaa tidhisa sheega. Ha, sheekh iyo baa iga maqan dee, sheekh iyo qoladii farsamada oo uu ka joogo meeday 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 ayaan habla kuma jirto, waa agaasimaha qaybta farsamada. Wasiirintaasi waaxyahoogiina ciiddaasi meede muni waa wakaaladda xidhiidhinta, soo dhowow. Askar iyo Jaamac soo kaca. Waxaan intaa uga jeedaa wasiirka inaan tuso inta ay wasaaraddu u qaybsan tahay. Waxaa intaa dheer la taliyayaashaydii wasaaradda oo iyagana halkana soo tubi doono.
Waxa aan ku soo gebagabaynayaa horta halkaasi inay yihiin wasaaraddu qaybihii ay u qaybsanayd oo 12 agaasime ah. Waa wasaaraddaa ballaadhan runtii, waa wasaaraddaa lagu sheegay tirada shaqaalaheegu inta uu yahay. Shaqaalahaasi waxa dheer oo wasaaradda ka mid ah Solja, Wija iyo tiifiyadii madaxa bannaan iyo jaraa'idkiina waxay hoos yimaadaan wasaaradda ee ogsoonada Wija iyo Solja mee. Tirada intaa leegi waxa ay ka turjumaysaa miisaanka wasaaraddu ay leedahay iyo shaqada ay qarankan u hayso. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xerada dhana intaa leeg ee xafiisyada shalay aynu daalaynayno 3-da 5-ta kilomitir lugaynayna shalay toole iyo qolalkeygii. Waxaan kugu wareejinayaa FM-yadii qur-aanka, ha fadhiista, FM-yadii qur-aanka kariimka ah oo sidoodii u shaqaynaya, lixda gobolba ka shaqaynaya, waa qur-aankii kariimka ahaa. FM-yadii idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana Berbera iyo Burco layidhi xumaatay, Laascaanoodda aynu geynayno ay shaqaynayaan. Waxaan wasiir kugu wareejinayaa hawsha intaa leeg, waxaan kugu wareejinayaa kulliyaddii waxbarashada saxaafadda oo jaamacadda Hargeysa ah oo lagu sheegay tiradii ilaa hadda ka qalin jebisay. Sanadkanna runtii miisaaniyadda aanu ku darsannay, laakiin aad mooddo in yaroo madmadow inuu ku jirto intaan aynu ka saarayna haddii aan la yidhaahdo, oo aynu doonayno inaynu tababarro saxaafaddeenna hadday madax bannaan tahay iyo hadday qarankaaba tahayba, oynu si siman ula shaqaynayno haddii aan la yidhaahdo. Qolada warbaahintuna intaa ha maqasho. Haddii kooras dibad la samaynayo iyo haddii gudaha wax lagu baranayaba, waxaanu u samaynaynaa cadaalad, waayo labaduba waa reer Somaliland. Inaannu wax barro, idinkuna waxaa naga daynaysaan ubadka yaryar een weli tababaran ee kamaradda u dhiibanaysaan ama soo warran odhanaysaan iyagoon tababaran. Taa naga daaya, annagaa idiin tababari doonnee. Taasaan idinka codsanayaa. Wasiir, waxaad heli doontaa xeerkii oo qabyadiisii in yari ka harsantaho inu gudbin doonno. Waxaanaad iga heli doonnaa isfahamkii saxaafadda madaxa bannaan aanu wada gallay oo inaynu ku shaqaynu dhaqan galo loo baahan yahay, oo cidda lagala xidhiidhaya ay noqonayso mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha. Maaha inamada kamaradda ka soo duuba Saylac iyo Badhan iyo Dhahar. Waxaynu kala xidhiidhayna waxa weeye nimanka muxuu ahaa tiifiyada leh iyo tafatirayaashooda. Taana ha lagu biyo cabo, ha ogsoonaadaan raggaas wixii halkaa ka dhacay iyo tiifiyadooda ka xumaada inay iyagu mas-uul ka noqonayaan. Taa ha ogaadaan. Aad iyo aad baad yaad muxuu ahaay u mahadsan tihiin. Wasiir, waxaan aqoonsanahay shaqaalaha kula shaqayn jiray wasaaraddaasi, dee nin weyn baan ahoo kolley warka wasaaradaha waan ogahay in aan wax xumaana laga sheegay inuun si wanaagsan u wada shaqayn doono. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana waxaan ku boorinayaa siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan odayga la idiin soo bedelay oo oday dhaqameeda oo askari ah oo siyaasi ah. Dalkana in badan aynu ka wada shaqayn jiray, aan aad iyo aadna ugu kalsoonahay inuu si wanaagsan idinla shaqoon doono, uu idin daadihin doono, idinku hagi doono jidka qaranka loo jeexay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.